Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba akhyaarta hawada naga dheehanaysa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Nabad TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadla ahaa ee wakhtigii waayaha dhalinyarada, oo toddobaad walba aanu kusoo qaadano mid kamid a dhalinyarada sooyaalka taariikhda xambaarsan iyo waayaha iyo wakhtiga dhalinyarada. Barnaamijka waqtiga iyo waayaha dhalinyarada ayaanu ugu talagalnay hadba inaan kusoo casuno uu istuudiyaha noo soo fadhiisto ee dhalinyarada iyagoo xirfada leh, hal abuurka leh, ee wax soo saara, isla mar ahaantana bulshada iyo dhalinyarada kale halkan kula wadaaga ee wax soo saarka iyo xirfadaha uu dhalinyarta kale kula wadaagayo. Barnaamijku waa barnaamijkii waqtigii waayaha dhalinyarada. Waxaa si toosa uga daawanaysaan warbaahinta madaxa bannaan ee Nabad TV. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Farsamada iyo xidhiidhintana waxaa inoo fadhiya Nuurdiin Fuaad Qaadi. Haddii aan kusii socono barnaamijka toddobaadkan, waxaa marti noogu ah mid kamid a dhalinyarada wax ka baratay deegaanka Soomaalida, ahna barayaal kamid a barayaasha ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, gaar ahaan magaalada Tanjigjiga, Injineer Cumar Cali Sugaal. Ugu horeyntii waxaan kugu soo dhaweynayaa istuudiyaha Nabad TV. Cumarow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga, waxna ka bartay, waxna kasii bara. Run ahaantii, Cumarow, haddii aanu intaanaan u gudagelin su-aalaha iyo barnaamijka waxyaaluhu xambaarsan yahay, waxaan jeclaan lahaa, Injineer Cumar Cali Sugaal waa kuma? Dhalinyarada xaggee ama booskeebuu kaga jiraa? Bal adigii iyo daawadayaasha inaan idin kala baxo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين. Okay, magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Sugaal. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga. Halkan ayaa wax ku bartay. Dugsigay koowaad waxaan galay Wiilwaal, Wiilwaal baan ku bartay. Dugsigay sarena waxaan ku bartay high schoolka. Okay, jaamacaddana waxaan gal lagu soo qoran Jigjiga University. Marka jaamacadda waxaan ka dhigtaa culumta engineeringiga, Department of Civil Engineering. Hadda sanadkan waxaan ahay fifth year, ardayda fifth yearka ay laakiin la kulantay caqabadan COVID-19 ku. Masha Allah, waka.
Hagaag, intaa haddii aanu kaga soo noqono waxoogaa taariikh nololeedka la xidhiidhay Cumar Cali Sugaal oo kamid a dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga, run ahaantii ahna dhalinyarada aqoon-yahanka wax ka barta, waxna bara dhalinyarada kale wuxuu ku dhaamo. Cumarow, waxbarashada haddii aynu dib u noqono iyo taariikhdeeda, waxbarashada ninba meel buu ka bilaabaa. Iminka adiga galaaskaagii koobaad ilaa galaaskii 12aad ilaa iyo heer jaamacadeed waxaad si toos uga dhigataa ee magaalada Jigjiga. Marxalada fara badan oo waxaa jirta dhalinyarada lasoo darsa ee xilliga waxbarashada lagu jiro ama seeska waxbarashada lagu jiro, galaaska dhexe, galaaska sare iyo ilaa jaamacadda. Bal Cumarow, adiga intii aad waxbarashada ku guda jirtay, bal caqabadihii aad kala soo kulantay iyo samirkii aad kaga gudubtay ayaan jeclaan lahaa marka hore inaad la wadaagto ee daawadayaasha iyo guud ahaanba dhalinyarada caalamka ee halkan naga daawanaysa.
Insha Allah. Okay, koley dhibaatooyinka marka iskuulka la baranayo way badan yihiin. Ardayda inta badan challenge-yada markay soo wajahaan dhibaatooyinka, macnaha drop out bay noqdaan, macnaha ka baxaan waxbarashada, way daayaan, xaggaas ku daayaan. Laakiin haddii aad dhabar adeegto ood sii wado, waxaan hubaa inaad yoolka gaadhayso. Ardaydii ugu horreeyay aan isla dhigan jirnay iskuulka hadda jaamacadda kuma badno. Inta badan waa arday tahriibay, meelahaas wada joogaan. Jigjiga markaan dhex socdo dad badan isma naqaano. Hadda ardaydu badankoodu waxay noqdeen arday qaar waxbarashadii ka baxay iyo qaar tahriibay. Laakiin anigu wax caqabado hor istaagay inta waxbarashada waday ma aragba ilaa hadda intaan joogo.
Cumarow, waqtiga waxbarashada lagu jiro waxaa jirta dhalinyar fara badan oo gebi ahaanba faraha ka qaado oo waxyaalo kala galo, oo intaasoo dhalinyaro ama galaaska koowaad ilaa sideed markay ku jiraan faraha ka qaada, ama dugsiga sare ee sagaalaad ilaa 12aad xilliga lagu jiro inay ay ku adkaato waxbarashadii oo qofkii la qabsan waayo. Bal maxaa sababan odhan karnaa marka caqabadaha ku iman kara qofku inuu ka hadho waxbarashadii uu sii wadan kari waayo? Bal siyaabaha keeni kara maxay kamid tahay, maadaamaad kamid tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Jigjiga, ahna ku takhasusay luuqadda Ingiriisiga?
Okay.
Ardayda badanaa noqda drop outka ama ka baxa iskuulada waa qaar dhanka waxay noqon kartaa dhanka family oo kale, waxay noqon kartaa arday soo dhigan jirtay dugsiyada ku baxa af Soomaaliga, markay yimaadiin dugsiga sare ee balaasmaha loo shido, macalinku Ingiriisun ku hadlaya ama in yaroo Xabashi ku darayo. Marka caqabado ayay ku noqotaa oo ma fahmo ardayga. Ardayga haduun fahmayn, wuxuu uu ka xisay arday uu ka niyad jabaya iskuulka inuu iman waayo. Hadduu yimaadana inuu eraftada iska baxsado, uu jaro ayay noqonaysaa. Laakiin anigu intii aan ku jiray iskuulka, inta hore ardayda isma baran jirin. Ha, ardayda isma baran jirin inta hore, laakiin waxay baran jireen xilliga imtixaanka. Imtixaanka mar gaadhay, imtixaan la gala, ama term ha noqdo ama ka dhexe ha noqdo kama ka u dambeeya ha noqdee, xilligaas ardayda baran jireen inaan wax garanayo. Laakiin intaa kale ardayda kama dhex muuqan jiraan. Marka ardayda badanka waxaa ku kalifa fahanka luqadda, luqadda inay fahmayn. Ardayga hadduu wixii fahmaynba baasmaa iska dhegeysanayeen, waxa fahmayn inuu soo noqonayoon, marka uu ka xiisa dhacay, uu ka niyad jabaya wuxuu dhiganayay, then wuxuu noqonaya drop out, uu ka baxaya iskuulkii. Marka caqabadahaasi waa ka mid.
Cumarow, haddii aan eegno arrinka aad ka dhawaajisay, dhibaatooyinka keenayo dhinaca luuqadda, inta badan luuqadda Ingiriisiga waxay ku baxdaa dugsiga sare, halka dugsiyada private-ku ay ku bixiyaanba ilaa galaaska sideedaad marka ay ardayda soo marayaan. Dhinaca luuqaddu marka door muu noqon karaysaa iyadu inuu qofku uga hadho waxbarashadii uu sii watay oo uu ku adkaato oo uu mari kari waayo? Bal haddii ay ku adkaato, maxaa la gudban ardayga haddii uu la keeni waayo luuqadda Ingiriisiga oo uu la soo bartay luuqadda afka Soomaaliga?
Sax, okay. Qofkii hadduu af Soomaaliya kusoo dhigtay ilaa iyo koowaad ilaa iyo sideedaad, grade 9-kii ma galo, dee waa luuqadda waa Ingiriis. Macalinka soo galay Ingiriis buu ku sharxayaa, plasmuna English weyn, and the media instruction of Ethiopia is English. Macnaha luuqadda Ethiopia ku gudbiso aqoonteeda waa Englishka. Marka qofkii hadduuna Ingiriiska, luuqadda Ingiriiska garanayn, kow caqabad xaggaas ka imanaysaa. Arday badan oo isku grade-kii hore ahayn, 9-kii iyo 10-kii, waxay fahmi jireen malaa iska fadhiyeen, eras may gaadhaan, degdeg u bixi jireen. Marka anu waxaan odhan karaa un dhanka luuqadda inay ku kalifto arday inay ka baxaan iskuulka.
Hagaag, Cumarow, adiga maanta waxaad ku jirtaa heer jaamacadeed, welibana waktigii ugu dambeeyey ee graduationka ama qalinjabinta loo diyaar garoobayay. Run ahaanta kolley waxbarashaduna waxay u baahan tahay kolley samir iyo dadaal iyo firfircooni ayay u baahan tahay, oo kolley waxa loo kala hadhaayey, dhalinyaradu ay u kala hadhaayey, waa samirka iyo firfircoonida uu ardaygu la yimaado ayuunbay ku xidhan tahay. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jira maanta ka miro dhaliyey heerkii aqoontooda ay ka damacsanaayeen, dhalinyaro iyagu bartanka kaga jirta iyo dhalinyaro iyagu ay nolosha ku adkaatay inay wax sii bartaan, iyagu xataa waalidkii la jecel yihiin inay wax bartaan, sida caqabadaha xataa luuqadda oo kale ay aada ugu adkaatay. Bal haddii aynu eegno dhinaca haddii aynu eegno ardayda inagoo ku guda jirna, caqabadaha badan ee lasoo darsaya luuqadda marka laga tago Ingiriisiga, maxay noqon karaysaa marka inuu qofku uu dardargeliyo aqoontiisa, waxyaalaha kabi kara ama uu horey uga sii socon karayo?
Dadkeena Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed inta badan bareefado iyo waxaan dhiganaa oo Ingiriiska way ku hadlaan, laakiin markay timaado dhinacii qoraalka iyo dhinacii su-aalihii, waxyaabaha qowmiyadaha kale naga fiican yihiin. Adigoo garanaya Ingiriiska ku hadlaya, haddana marka imtixaan la keeno ama la keeno qoraal, ardaydu ma inta badan ma yaqaaniin. Hadda dambe marka jaamacadda lagu jiro, ardayga marka ay maado ka xumaato oo kale, waxaa lagu yidhahdaa codsi soo qoro. Codsiga wuxuu raadin arday garanaya Ingiriiska. Marka ardaygaas u qori, saas ugu celini. Inta badan ardayda engineeringtu ma xiiseeyaan luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska aad uma yaqaaniin. Waxoodu wuxuu ku xidhan yahay calculation iyo inay wax xafidaan ayuu ku xidhan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay English, luqadda Ingiriiska maadaama ay furihii tahay, luqadda kastoo meesha maado kasta ka baxda iskuulka Ingiriis bay ku baxdaa, ama biology ha noqoto ama chemistry ha noqoto ama xisaab ha noqoto, all subjects waxay ku baxaan luqadda Ingiliishka. Marka luqadda Ingiriiska waxaan odhan karnaa waa haween furay u tahay kow waxbarashada. Marka qofku inuu luqadda ku fiican yahay ama yaqaano ama su'aalo ka jawaabi karo, haddii una garanayn uu dadaalo, uu ka bixi karaa, laakiin wax badan ma fahmi karo ardaygu. Isagoo ka baxaya haddana oo dhaafaya, haddana wax badan ardaygaas ma fahmi karo.
Dabcan Cumarow, Haddii aanu eegno dhinaca barashada inagoo ku guda jirna, waxaa jirta waktiga uu arday wax soo baranaya marka laga yimaadiyo loo soo naabto guriga, waxaa jirta dhalinyar fara badan iyo guriga wax isku bara ama dib wax oo akhriyaan ama waxyaalihii loo soo diray dib ha uga shaqeeyaan. Taasi markaa kaalin ma ka qaadan karaysaa in xirfadda iyo bayska ardayga uu dhismo?
Ha, si fiican. Ardayga marka waxa loo soo diro ama assignment ama exercise uu macalinku kusoo diro, xaafadda markuu cashirkii uu soo fahmay uu ku celiyo, uu ka shaqayn karaa. Laakiin hadduu yidhahdo dhibsado dhibsado, yidhahdo dhaqalisto, yidhahdo hadhow baan ka shaqayn doonaa, iska dhaaf, wuu iloobi doonaa. Wuxuu odhan hadhow markuu dib ugu noqdo, macallinku xaggan muxuu ka waday, wuu iloobaya markaa. Marka ardaydu inay marka loo soo dhigo wax xaafadda marka yimaadiin habeenkii oo kale inay ku celiyaan, ay ku noqdaan, ama qof yar fahmay oo kale ay ugu yar celiyo, aad bay fiican tahay inuu basekeeda dhismayo, ha.
Hagaag, haddii aynu eegno bal adigu waktigaad wax soo baranaysay, walow aad noo sheegtay in caqabado saas aadan kala soo kulmin, haddana aad ka mid tahay barayaasha wax ka bara magaalada Jijiga, isagoo dhinacna adigoo dhinacna wax ka barta, aadna u yaqaana culumta ama luuqadda Ingiriisiga. Bal luuqadan barashadeedu adu wax caqabad ma kala kulantintii aad baranaysay, maadaama hadda adiga aad dib ardayda usii barato oo cilmigii aad u baratay aad dib ugu sii faa'iidayso adigoo weli arday jaamacadeed ku guda jira? Bal intee leeg bay kugu qaadatay inaad dib u barato adu luuqadda Ingiriisiga?
Luuqadan inaan barto in waqti badan ay u qaato. Markii hore habkii loo bixin jiray iyo habkii ardayda loo fahansiin jiray oo adkaa iyo xaaladaha oo adkaa way igu adkay inaan wax bado.
Hagaag, sax.
Laakiin waan calool adeygay, right? Maadaama aan calool adeyg wax walba ku galayay, wax walba ii fududaad, wax bilaabaan tala saartay, waan waday. Laakiin hadda waxaan gaadhay ardaydii ku baran jirtay ama 7 sano ama 3 sano inaan ku bari karo ardaygii 6 bilood ama 7 bilood. Ardaygu 6 bilood ama 7 bilood uu joogo Ingiriiska inuu yidhaahdo, "Anoo Ingiriiska waan bartay, shahaadaysi."
Dabcan.
Ardaygaas kale markaan arko anigaan ku farxaa.
Hagaag.
Midda kale, ardayda xariifiinta oo kale, kuwa xariifiinta waxaan sameeyaa, imtixaan baan ka qaadaa. Imtixaankaas ayaan ku kala saaraa ka xariifka iyo ka kale. Ardayga iyo imtixaanka uu galayo correspondent weyn, way isku dhigmaan. Kuma xisaabtamo ardaygan lacagta aniga soo galaysa, laakiin waxaan ku xisaabtamaa ardayga iyo aqoonta iga dhexlayo. That's my target.
Cumarow, haddii aan eegno bal adiga waktigaad luuqadda baranaysa, hadda waxaa tahay bare isaga loo soo aqoon doonto, waxaadna ka mid tahay maanta dee injineerada deegaanka waxtarka laga sugayo. Bal ma jiran adi cid kugu garab siisay oo kusoo garab istaagtay haddii aqoontaadii dugsi sare ilaa heer jaamacad ay noqoto iyo barashada luuqadda Ingiriisiga, dad adig kugu soo garab istaagay ood maanta leedahay, "Alxamdulilah, waan ka miro dheliyey," welibana hadafka iyo waxaa laga yaaba inaadan weli gaadhin ood sii socoto? Markaa ma jiran cid kugu garab siisay?
Aad. Waalidkayga, labada waalid, hooyada iyo aabahay, mar kasta way la garab taagnayeen. Mar kasta moraalkooda ayaan wax ku baranayay. Marka aniga waxaan odhan karaa un hooyada iyo aabahay ayaan xagga ugu mahad celinaya oo heerka soo gaarsiiyey maanta.
Hagaag. Cumarow, iyadoo aqoonta ay ka mid tahay oo lagu tilmaamo inay tahay furaha dunida ama meel walba wax lagagala soo bixi karo, waa dhibaatooyinka ugu daran ama xilliyada ugu daran ay tahay xilliga wax la baranayo. Waqti xaadirkan maadaama tahay adigu bare kamida barayaasha luuqadda Ingiriisiga iyo dugsiyada magaalada iyo bareeftada gaarka loo leeyahayba ee ka qayb qaata, bal waxyaalaha caqabadaha ama waxyaalaha kula yaab aad la yaabtay ee kala kulantay ardayda adiga dib kugu imaanaysay maxaa ka mid ah?
Okay, caqabadaha aan arkay, horta waxaa jira markaad shay qabanayso challenge iska jira. Challengegaas iyo saad uga gudbi lahaydna aday ku taallaa. Example baan soo qaadanaya. Example waxa weeyaan nin iyo naag isla socda, isqaba, oo ay dameer wada fuushay. Dadku markay arkaan waxay odhanayaan, "Bal xayawaankan labada qof ku fuushan yihiin eega." Gabadh ka dejinaya, isaga kale taa xagga wadaya. Hadday waxay odhanayaan, "War doqonkan eega, gabadhii baa lugeynaysa, isna uu fuushan yahay." Isagaa ka degayo, iyada fuulaysa. Markaasay odhanayaan, "Markaan doqonsana mula fuula uun xagga damaa martaba iyadu." Labadu way ka degayaan. Markaasay odhanayaan, "Labadan waa laba jaahilba."
Dameerka ma wadi karayaan xitaa. Anyway, waxaan uga dan leeyahay, shay walbaad qabanayso challenge baa jira, dhibaato ka hor imanaysa, laakiin haddaad u dhabar adeegdo dhibaatadaas waad ka bixi kartaa. Marka ana taasaan kaga baxay formulaga.
Okay, waaye hagaag. Cumarow, waqtigaad waxbarashada ku jirta waxaa jirta hadda ka hor inta badan dhalinyaradu waxay ku fikri jireen, ama ilaa haata walow hadda laga baxayba, dhalinyaradu waxay aada ugu fikri jireen waxaad heli doontaan in lagaga soo shaqeeyo imtixaanka oo waxyaalaha qashka la yidhaahdo oo kale ayay aada ugu fikri jireen. Bal ardaygu inuu ku xisaabtamo inuu hadhow tolo waqtigii ugu dambeeyey gabagabadii markii la taagan yahay uu qaato qash, taasi kaalin ma ka qaadan kartaa horumarka ardayga ama waxbarashadiisii uu ku meel marayay? Caqabadaha uu hadhow kala kulmi karana maxay noqon karayaan?
Waa su'aal fiican. Ardayga haddii uu qaato qish qaato, jaamacadda markuu tago wax qish la yidhaha ma jiro. Haddii qish lagu arkana waa F, warning baa lagu raacin, digniin. Marka ardayda inta badan jaamacadaha ka yimaadee yidhahda waan xanuunsaday, canjeeradii baan kari waayey, meesha meel fiican maaha, meel xun baa la seexdaa, waxaan odhan karaa arday aan base lahayn weyn. Wuu iska soo noqonaya jaamacaddii, wuu kari waayey. Markaa sabab buu samaysanaya, odhanaya jaamacadda waxaas iyo waxaasaa ka jira ama dhibaatooyin baa ka jira odhan doonaa, cuntadii baan la qabsamay ayuu odhan karaa. Waxaa kaloo odhan karaa adu dhibaatooyin badan buu sheegan karaa. Dhibaatooyinkan uu ardayga sheeganaya basic waxa u ah qish iyo waxyaabahan uu qaato. Midda kale, ardaydan say 12-ka wax u akhristaan hab baa jira. Anigu waan soo maray, 12aad baan soo jiray. Anigoo 12aad ah ardayda hoose waan caawin jiray, 10aadka waan dhigi jiray, weliba lacag baan ku dhigi jiray, 11aadka waan dhigi jiray. Midda kale, xaafadoo kale waa yeedhan jiray, waan dhigi jiray. Marka ardayga haddii uu qish ku barbaaro, weligii qish buu raadin, jaamacaddan qish buu raadin. Maalin baan xasuustaa arday master galaya ayay la soo hadlay, anuu garanay. Markaasuu yidhi, "Cumar baa tahay?" "Haa," baan ku yidhi, "Cumar baanay." Markaasuu yidhi, "Imtixaan baan galaya berri, igal." Master weynaa, imtixaanka masterka laga leeyahay. "Igal," buu ku dhahay. Haa. Markaasaan ku dhahay, "Igal ah, admaad gashadaan?" ku idhi. "Luqadda Ingiriiska kuma fiicnin," buu ku dhahay. Marka anigu kuma galan, wax sharciga gasha baan ku idhi, kuma galay. Haddana wuxuu igu yidhi, "Xaafadda adoo jooga aan ku sawiray iisoo dir, aan kusoo diray, iga shaqee."
Kasoo shaqeey.
Kasoo shaqeeya, iisoo dir WhatsApp.
Jawaabaha uu ugu qoro hadhow.
Haa, waan ku sawiray, WhatsAppka iisoo dir. Marka waxaan ku idhi, wax sharci maa igada, waan ka diiday. Marka wuu cadhooday. Dee hadduu cadhoonaya maxaa? Anyway, qofku haddii uu qish ku barbaaro, weligii qish buu raadini. Marka ardayda qishka doonaysa waa wax ka dambeeya un ka daba imanaya marka dambe. Marka waxaan leeyahay, qishka iska daay, dadaala, waxaad akhrin kartid akhrista, Ilahina tala saarta, waad baasiini.
Hagaag Cumarow, inta badan ardaydu way yar yihiin inta bayskooga ama ku fikirta inay ka tanaasulaan inay qaataan waxyaalaha qashka. Walow qofka ardaygu haddii uu qaato ay ka daba imanayso, oo sidaa sheegta haddii jaamacadda markuu galo caqabadda ugu horeyso uu kala darsayo dhibaatadii qishka. Laakiin dugsiyada hoose ilaa iyo dugsi sarinta lagu jiro, waxyaalaha ugu badan inta badan ee ardaydu ku fikiraan isku mid maaha ardayda. Ardayda qaar waxaa jira ku fikira garaadkooda, maskaxdooda iyo waxay fahmeen iyo waxay barteen iyo sanadka waxay soo baranayeen inay kaga shaqeeyaan gabagabada imtixaanka ama xilligii gabagabada taagan yihiin. Halka ardaydu isku wada mid maaha, halka qaarna ay ku fikirayaan lazy ama googoyn uu qofka iska jaro oo xilliyadii wax la baranayay ka maqnaado oo hadhow talo yidhaahdo kolley ama qofaad wax iska tihiin oo aqoon-yahan ama xirfad laba kaaga soo shaqayn ama tan baa kaaga soo shaqayn. Marka ugu dambeyntii bal dhinaca dhalinyarada intaanan adigu taariikh nololeedkaaga usii gudagelin, dhalinyarada wax baranaysa ama hadda waxbarashada ku jirta, bal maxaad halkan uga gudbi lahayd?
Waa su'aal fiican. Okay, waxaan odhan lahaa ardayda, weliba waxaan uga sheegayaa ardayda 12aadka, imtixaan ayayna sugayaa. Imtixaanku ma sahlano, laakiin sanadkan maadaama waxyaabaha caqabada ay jiraan, macnaha COVID-19 iyo waxyaabahan oo la yidhi online baa lagu gali doonaa, waxaan qiyaasi karaa inay su'aaluhu badan karin. Midda kale, su'aaluhu inay adag noqonayn, maadaama arday wax loo aada loo dhigan. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka shaqaysiin labadii saddexdii sana soo dhaafay inay imtixaanka baasi karaan ardadaasi ayaan sheegaya. Marka waxaan ardayda waxaan leeyahay, imtixaan akhris una ku jeedinay, imtixaankana ka shaqeeya. Hal unit markaad akhridiin, imtixaan ka dhex baara unitka akhristeen. Laakiin arday badanka waxaa jira inay wax xun iska akhriya, shamdhadhaan akhri, aad u akhri, aad u akhriyo, maanta imtixaanka unba imtixaanka arko way ka naxayaan, waad ka naxi, waa laga naxaa.
Marka si aan uga naxin, booklet codeka ay Ethiopia keento waa la haystaa mar walba, haba sharqiyoobe. Su-aalaha ku yimaada kuwan baa lasoo bedelaa, unbaa la keenaa. Marka weliba sanadkan waa chance weeyaanba, ardaydu su-aalaha ma adko mana badno yaan isleeyahay. Marka haddii ay aad u yar khastaan, yar ay la socdaan macalinka TV-gana, inay baasi karaan mar huba, insha Allah.
Waayahay Cumarow, xilliga waqti xaadirkan horta waxaynu ku guda jirnaa ama ardayda wax baranaysaa waxaa lasoo daristay ardaydii caqabada saamisay guud ahaanba caalamka ee COVID-19 ama coronavirus, oo xidhxidhnaan iyo goobihii wax lagu baranayey ee si gaar iyo si gudba lagu kala baranayay, bareefadada ahaa iyo kuwii dowladdu ay bixinaysay, gebi ahaanba albaabada loo laabay. Waxaana la taagan yahay haatan waqti xaadirkii ay ardaydu isku diyaarin jireen imtixaanaadka. Kolley de dabcan ardayda intii guryahooda wax ku baratay way barato, iyagaa dib isku soo qaadayay, laakiin intii kale iyagu ka faa'iidaysanayay marka hore oo fasaxa. Bal ma odhan karnaa sanadkan waxbarashada dib baa loogu celin, mise waxaa odhan karnaa ardayda saasay imtixaan ku gali karaan oo si kalsooniya ku gali karaan imtixaanka, maadaamay dhinacii waxbarashada iyo tayadii ardayda aan la hubin?
Dowladda ayaa waxay u samaysay TV u saartay, soo ma? TV-ga u saartay waxay tiri ardayda ha kala socdaan, waalidkuna ku dabagalaan. Ardayda si fiican u qaatay cashiraantii la bixinayay TV-ga ee la socday, waxaan odhan karaa ardaydaas imtixaanka ka shaqayn karaan, maadaama la socdeen iyagoo dhanna ka akhrisanaya, dhanna TV-ga kala soconaya. Marka ardayda waxaan odhan karaa haddii ay TV-ga si fiican u socdaan inay baasi karaan. Laakiin ardayga aan isticmaal aan TV daawanayn, aan TV daawanba, Facebook u jeeda, dee kaa imtixaanka cusub ku noqonaya. Marka dambe wuxuu ku marsanaya COVID-19 baa jira, waxba lama akhrisanayna, waan dhacay maxaa. Si ayna taas u dhicin oona sabab aanad hadhow u samaysan, hadda waxaa kuu fiican inaad la socoto TV-ga macalinka, saas weeye.
Haddii aynu u noqono bal dhinaca jaamacadaha, maadaama aad ka mid tahay ardayda jaamacadaha ee gabagabada sanadkan ku jirta, bal dhinaca jaamacadaha iyaga laftigoogu waxay kamid yihiin dadka waa uu saameeyey COVID-19ku marka dugsiyada laga yimaado, oo waxaa la fasaxay dhammaan ardayda jaamacadaha ku xariisna wax ka baran jirtay. Bal dhinaca jaamacadaha ee wejiga ay filayaan talo muxuu noqon karaya wejiga cusub ee iman kara?
Sax, ardayda masterka oo kale iyo ardayda iminka masterka iyagoo cashirkooda waxay ku qaataan online bay ku dhigtaan hadda, laakiin ardayda degreega processka weli u socdaa. Ha, process u socdaa, laakiin dhowaan in wax soo saari doonaan baan malayn doonaa. Marka waan sugaynaa, insha Allah.
Hagaag. Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Wakhtiga iyo Waayaha Dhalinyarada, oo toddobaadkan marti uu noogu yahay mid ka mid a dhalinyarada kamid ku nool magaalada Jigjiga ee aqoon-yahanka waxbartay, Engineer Cumar Cali Sugaal, oo ka mid a dhalinyarada waxbaratay ee iyagu dib wuxusi bara dhalinyarada. Bal Cumaro, haddii aan weli kusoo socdo xaggaaga, waxaad ka mid tahay marka laga yimaado ku xeeldheeridda luuqadda Ingiriisiga, waxaa jira hindise aad ku qaaday inaad curiso ama aad qorto buug Ingiriisiya oo dhalinyaradu ay wax ka baran karayaan, dib wax uga baran karayaan. Bal buuggaa aad qortay, marka hore waxaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasheeda inaad hordhaca buuggaasi aad noo sheegto.
Sax. Laba buug ayaan qoray. Buuggii ugu horeysay, okay, waxaan ugu magac daray private dhigi jiray oo Twins English Language ahaa ayaan ugu magac daray. Buuggaas ardayda oo keliya ma caawinayo, sidoo kale shaqaalu caawinaya. Qofkii meel tagaya direction raadinaya oo kale wuu caawinaya, qofkii hotel raadinaya oo kale wuu caawinaya, qofkii gaari raadinaya oo kale wuu caawinaya. Okay, different angles, meelo badan kala duwan ayuu caawinaya buuggani. Basically waa conversation weyn, conversation, laakiin conversationkii sidii private A iyo B saas maaha. Sheekooyinkii hore Cigaal oo kale ayaan soo urursaday, sheekooyin badan baan soo urursaday, waan buuggan ku qoray, kabacdina ereyada wayaan uga saaray. Midda kale, buug wanka waxaan sameeyey, erey baan soo qaadanaya marka horeyse, ereyga macnihiisa ayaan sheegaya af Soomaali ahaan. Again, jilmad sentence af Ingiliisha ayaan ku dhex qoraya ereygaas si ardaydu fahmaan. Haddii ay fahmi waayaan, again af Soomaali hoosta sentence macnaysano af Soomaaliya ayaan hoosta u qoraya. Ha, marka ardaygu haddii uu in yar Ingiriis yar garanayo, in yarun uu buuggan qaato, I hope that it will help it, inay caawin doonto waan hubaa.
Cumarow, qorista buuggan aad ugu magac dartay ahaa Twins, marka waxaa jira buug one-ka iyo buug two, laba buug aad diyaarisay, sax? Dabcan bal buug one-ka haddii aan weli eegno iyo buug two-ga laftigiisa, Bal waktigaad qoranaysay, qoraysay, iyadoo ay adag tahay dee kolley in kol haddii waa qoris la yidhaahdo ama qoraal la yidhaahdo, wakti inay qaadanayso. Iminka tusaale ahaan buug luuqadda afka Soomaaliga kusoo baxaya haddii aan damco inaan qoro, wakti bay igu qaadanaysaa, waana luuqadda ii hooyo. Adigu dabcan waxaad hindistay inaad qorto luuqadda Ingiriisiga oo aad dib usii macnaynayso si ay ardaydu dib wax uga bartaan. Bal muddo intee leeg bay kugu qaadatay buuggan curintiisa ama qoristiisu?
Ay igu qaadatay buugga horta bilowgii waxaan bilaabay 10-kii bishii August 2010-kii, taariikhda Ethiopia ayaan bilaabay. Ilaa hadda 2 sano weyn ma 2da sano ayaan ku guda jiraa. Iminka buuggan dambe waxaan dhammaystiray oon qoray intan karantiilka lagu jiro ayaan ka faa'iidaystay. Xaafadda la joogo, anoo meel la tagay, meel la kacayn, buuggaan ku mashquulano. Stay home kan ka faa'iidaystaa.
Hagaag, dabcan.
Stay home-ka ayaan dhex raaciyana. Marka hadda buuggan waa dhammaystiray. Buuggii horena hadda kahor waabaan soo saaray, 100 xabaan soo saaray, 100-kii xab markiiba suuqa way galeen. Okay, buugtan oo badan insha Allah. Hadda kahor waxaan ka buuggan waxaan markaan soo bandhignay waxaan ka xayeysiinay Force TV, laakiin sponsor ayaan weynay. Wax sponsor naga noqda oo buugtan fundina siiya oo naga daabac, meesha doon ha noqoto, ama urur ha noqoto, ama naadi ha noqoto, ama dowladda laftigeeda ha noqoto. Unfortunately, laakiin waan weynay wax naga caawiya buugta.
Sidii aad u gaadhsiin lahaydeen ardaydu inay dib wax uga bartaan, maadaama uu ku turjuman yahay luuqadda afka Soomaaliga, aadna uu uga caawinayo dhinaca luuqadda dadka base-kooda uu hooseeyo ee soo bilaabay hadda luuqadda Ingiriisiga. Hagaag, waayahay, maadaama ood muddada ku guda jirtay, bal hawl kasta waxaa marka la qabanayo dhibkeedii wadataa ama caqabad baa kaa hor iman karta. Bal luuqadan ma qoristeeda ma adii maskaxdaada unbaa mise cid kaa caawiso oo garabka ku siisay baa jirta?
Waa laga caawiyaa. Horta badanaa markaan buugta qoro iskama soo saaran buugga. Waxaa jira walaalkay Maxamed Cali Sugaal, xagga isaga ka salaamayo, aad buu iga caawiya buugta. Dhanka buugta markaan buugga soo saaro isaga ayaan la kaashadaan ku dhaha, bal iga eeg buugga. Buugga hadduu i edit gareeyo, wixii khalad uu ka saaro, kabacdi baan soo saaray. Laakiin buug markaan soo qoro iskama soo print gareeyo. Waa inaan in badan la sameeyo indhaindhayn lagu analyze lagu sameeyo, la falanqeeyo, kabacdi wixii qalad la shaandheeyo, wixii fiican lagu daayo, wixii xun laga saaro aan u qalmayn, dan saa lagu soo saaro. Marka isaga ayaa aad iga caawiya.
Hagaag, buug wanka hadda waad gebagabaysay. Waa yahay, bal wejiyada ama qaababka aad u qortay buuggan oo ka dhawaasay inaad kusoo qaatay sheekooyin, sheekooyinkii sida Cigaal Shiidaad oo kale iyo sheekooyin noocaas oo kale ah, oo iyagoo marka ma iyagoo qaabka Ingiriisiga u qoran baad qaabka af Soomaaliga ugu turjintay si ay ardaydu u fahmaan?
Ay qaabka Ingiliishka ayaan kusoo qaaday marka horese laftigiisa, laakiin erey kastoo ku dhex jira sheekada dhexdeeda ayaan ka saarnay. Qaybtaas waa qayb. Qayb kale waxaa jirta ardayda waxa ku adag inay isticmaalaan English to English dictionary la yidhaho. Ardaygu hadduu English to English barto, Soomaaliga hal macnuu sheegaya, laakiin ereyga waxaa laga yaabaa inuu ereyga over waxaan u garanayaa macno ahaan 40 macno. Ha, marka ereyga inaad saa u barato macno badan waxay u baahan tahay inaad dictionary isticmaasho, English to English ku sharaxaya. Ereygii aad garanaysay maahan, erey kale kusoo baxaya. Ereygan kusoo baxay dee ereygii hore garanaysay buu la macno yahay. Marka waxaa ku noqonaya vocabulary badan ayaad baranaysaa adiga marka ka dhigantay. Hadda si ay u baran lahayn buuganka ayuu ku jiraa. Marka erey baan soo qaadanaa, Ingiriis yar waxaan ku qornaa aan adakayn si uu fahmi karo, saa iyo saa iyo saa. Dan buuganka ayaa lagu baranaya kaa. Laakiin buugtuga markay noqoto waa isaga waa writing skill. Ardayda dhibaatada ka haysta jaamacadda waa writing skill. Communication way iska wada yaqaanin, laakiin marka loo yimaado writing skill, it's very difficult for them, way ku adag tahay. Maadaama ku adag tahay, arday badan assignmentyo badan oo laga keenaa jira aniga. Assignmentyada markay ii keenay ardayda waan sidhi, ardaydan maad bartidaaba say uga shaqayn lahaayeen oo assignmentii laftooda, assignmentyada ii keeneen laftooda ayaan ka shaqeeyey oo waxaan uga dhigay activity ahaan.
Iyaga laftigoodii.
Iyaga laftoodii intaan buug ku dhex qoray activity baan ka dhigay. Activity-ga answerkiisa buugga xagga dambe ku qoray hadday waayaan. Haddii xitaa la keeno assignment ahaan lagu siiyana, dee uu ka dhexlayo. Laakiin su'aal inuu cashirka fahmo, hadduu cashirka fahmo wuu ka shaqayn karaa. Laakiin hadduun cashirkan fahmin, su'aalahan kama shaqayn karo, waa difficult.
Hagaag.
Wax walba waxay ku xidhan yahay inaad Inaad wax fahanto.
Marka hore waxay ku xidhan tahay in marka Soo fahankii ka bacdina uu halkan usoo dhaadhaco.
Halkan inuu soo dhaco ka shaqeeya.
Hagaag.
Marka cashir walboon dhamayno, cutub walboon dhamayno, activity hoos raac hoos jira, activity la socda, cashirka iyo activity-ga hadduu maalin in yar akhristo enough. Marka saasay noqon buug tugana.
Waa yahay, Buuggan kolley adiga wakti buu kaa qalay, muddo badan aad qoraysay. Bal Cumaro, adiga laftiga marka loo eego, waxaa tahay nin injineera oo wax ka bartaa jaamacadda Jijiga, qorana buuggan, dibna ardayda wax usii bara. Bal waktigaaga seed markaa u maaraysaan odhan karna, maadaama adigu xilli adagnaad ku jirto oo injineernimada iyo waktiga gabagabadiisa iyo lagaa rabo hawsheedii, dhinacii buugga qoristii, dhinaca ardaydii wax dhigistii, kulli waqti badan bay noqonaysaa. Bal adi ahaan waqtigaaga sida xisa eega, dad badan baa wax laga yaaba, daawadayaal badan baa isle, bal Injineer Cumar si waqtigiisa u maareeyay, buug buu qoray, dib buu ardayda wax u baraa, isagii baa wax barta. Bal inoo kala qaadqaada.
Su-aashaas ardayda laftooda ay weydiiyaan aniga jaamacad markaan joogo. Waxay u dhahaan, adigoo injineer dhiganaya oo tuition ku sugayo, seed private ka u dhigtaa, seebaad iskuulka u tagtaa u dhigtaa? Iyagu dhahaan ardayda, way la yaabaan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaad tira waan qaban karaa inaad qaban karto. Arday badanoo waxaan garanayaa dhigi jiray private oo saan oo kale ah, Ingiriiska dhigi jiray, laakiin maalintii injineer lagu soo qoray iyo faraa ka qaaday. Laakiin ana waxaan sidhi, you can, waad karaysaa, and I can, waan karay. Shaygii haddaad tirahdo waan karayaa, waad karaysaa. Hadde iminka gelinka hore oo kale waxaan aadaa jaamacadda. Mostly macallimiinta waxaan gelinka horaan keennaa, waan soo wareejiyaa. Alaqaha ayaan ku idhahdaa, naga soo bedel, naga soo bedelaa. Marka macallinkuna wuxuu iska jecel yahay inuu gelinka hore yimaado, ana gelinka dambe private u tago. Haddii aan kasoo baxo labadoo kale aan kasoo bixi, waxaan kasoo bixi 1da ama 12ka meelaasaan kasoo bixi. Hal saac xaafadan joogi. Saacadda markaan xaafadda joogo waxaan tegi boardingkan ku qornay, macallin baa Ingiriiska, iskuulka boardingka la yidhaha ayaan maadada Ingiriiskan dhigaa, xaggaa baan tagaa. Waxaan kasoo baxaa 4ta, 4tana privatekan tagaa. Haddii aan tuition lahay, dib baan jaamacadda ugu noqday, xaggaasaan seexdaa, ardaydan la akhristaa, tuition waxaan galaa library-ga enough 3 saac. Haddaan sagaalka galo, 9ka ilaa 10ka, 10ka ilaa 11ka, 11ka ilaa 12ka, enough igu filan tahay. Midda kale waan iska irfaan fiicanahay, insha Allah saasaan ku wadaa marka.
Bal waaye, waqtiyada aad wax curanayso ama aad wax soo saarayso, sidayga buuggan Twins English oo kale iyo buug wanka iyo buug twoga, xilliyada bal firaaqadooda sideebaad u firaaqaysaad waqti uga heshaa inaad wax curiso, dib wax u qorto, maadaama aad maareynayso waqtigaagii howlahan kale aad kala haysay iyo waxbarashadaadii?
Okay, book one-ka maan qorayay, mostly timekan siiyey wuxuu ahaa un weekendiga badan qori jiray. Sabti xadab ma qori jiray. Laakiin book two-gan dambe aan soo saaray waa The Sophomore Solution baa la dhahaa. Sophomore waa kan jaamacadda lagu dhigto, waa aad buu adag yahay, ardaydu aad bay uga calaacalaan kan, laakiin waqti badan baan siiyey. Midda kale waxaa iisoo hagaagay waqtigii oo la yidhi karantiil gala oo xaafada soo bixina, waqti baan u helay, saasaan u dhameyey markaa.
Hagaag daawadayaal, waxaanu ku sii saqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka Wakhtiga iyo Waayaha Dhalinyarada oo toddobaadkan marti uu inoogu yahay Injineer Cumar Cali Sugaal oo kamid a dhalinyarada ee wax ka barta magaalada Jigjiga, ee ahna qof isagoo ku xeel dheer luuqadda Ingiriiska, dibna wuxuu baraa ardayda ku nool magaalada Jigjiga. Haddiaynu kusii soconno dhinaca wareysiga, Cumaro, haddii aanu intaa kaga imano buug wanka aad ugu magac dartay Twins English Language, oo in badan ay ardayda aad sheegtay inuu faa'iido badan u leeyahay oo uu ka caawin doono dhinaca luuqadda Ingiriiska, bal dhinaca book twoga aad hadda wado bartamaadka ka jirto, bal book twogaas iyo qaabka aad u qortay iyo wejiyada uu xambaarsan yahay iyo ardayda uu faa'iidada u leeyahay jeclaan lahayn, bal aniga daawadayaasha inaad sharaxaad kooban naga siiso.
Bismillah. Book two-gu waxaa la yidhahdaa magaciisa The Sophomore Solution. Sophomore Solutionkana waxaa lagu dhigtaa inta badan jaamacadaha iyo kuliyadaha. Marka ardayda caqabadaha badan ay kala kulmaan luqadda Ingiriiska waa qeybta la yidhahdo sophomoreka. Sophomoreka waxay yidhahdaan ardaydu aad buu adag yahay. Waxaa ku jira types of sentence, iyadoo loo eegayo structure-ka, iyagoo loo eegayo functionka, waxaan inuu yahay simple sentence, inuu yahay compound sentence, inuu yahay complex sentence, inuu yahay compound complex sentence. Hadda complex complex lama dhigo jaamacadda, laakiin compound complex lagu joojiyaa. Marka afartaas si afartaa qaybood ee structure-ka Ingiriishka waxaa lagu dhigtaa bookta New Conceptiga, weliba book two-ga Practice and Progresska kaabaa lagu dhigtaa. Marka book one-ku, chapter one-ku waxa weeyaan simple sentence un, waa subject verb saas ku xiga. Chapter two marka gaadho waxaa lagu dhigayaa compound sentencega, compound sentence. Kay chapter three marka gaadho waxaa lagu barayaa compound complex. Ha, marka saas u socda. Waxaa kaloo jira types of waxay isku khaldan types of sentence iyagoo laga functionka, inuu waxaan yahay declarative, okay, inuu yahay interrogative, inuu exclamatory yahay. Waxaa kaloo soo jira errors, faulty sentencega, waxyaabo qaladaa jira, sentence qalada la qoraa. Waxa lagu oranaya sentencekan sax Ama khaladkan la qoray waa wuxuu noqon, waxay koonaya ma waxa weeyaan ma faulty parallelism ba. Afartaa qaybood errorkaa jira. Marka ardaydu ma yaqaanin jaamacadda laftigooda arday si loo dhigayo. Handout baan ogsinaya arday, handout soo akhriso, imtixaanka soo diyaari. Marka adoon fahansanayn wixii imtixaan marka lagu keento, maxaad ka shaqayn karaa? Wax kuma shaqayn kartid. Jaamacadduna ma si handout ma la siiyaa, wax dhiib loo dhigay waxaas ma jiro. Handout baa lagu afka laga gelin.
Handoutkaasi marka muunan ka qayb qaadan karin inaad
Inaad handoutka qaadato, akhrisato ood is barto wixii, iyo in lagu fahansiiyo ood concept ka qaadato, kee fiican? Inaad concept qaadato marka hore ka fiican.
Taasa ka muhiimsan.
Taasaa ka muhiimsan, laakiin way ku qasbaysaa de. Handout marka la siiyo, imtixaan baa jira, marka lagu yidhaha handout kaada dusha ka qabo, markaas bari. Inta badan ardayda jaamacadu iyagaas bar wax, macallin wax ma baro. Anagu saasaan nahay, handout ma loo dhibaa, imtixaan baa jira ma la barito, saan u akhrisanaan barna, annagaas barna.
Marka idinka dib usoo akhristo.
Annaga dib soo akhrisana, annagaa barna, imtixaan baan isku diyaarna annagu. Saa weyaan. Marka ardaydan marka inta handout loo dhiibi lahaa, buuggan ay iibsadaan, ay qaataan is enough, way kaga filan yahay.
Marka book two-gaagu, Cumarow, wuxuu u faa'iideynayaa Ku jirta, haa.
ardayda jaamacadaha. Ardayda 12aadka oo kale imtixaanka inta ku timaada ugu jiraa. Waxaa kaga writing skillka qaybtan la yidhaha narrative, descriptive, argumentative iyo expositive, afartaa qaybood way ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira conditional sentencega, conditionalka, shardiilayaasha waxan way ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira relative pronounka, active iyo passive voice ayaa ka mid ah. Okay, comparison of adjectives iyo passage doing, sida passageka looga shaqeeyo. Imtixaan walbood gasho passage baa jira. Imtixaan bilaa passage weli ma aragtay?
Waa may.
Imtixaanka markaa lagu soo passage sideed kaga bilow.
Aada u weyn passageka oo dib u aad uga raac.
Waad akhrinaysaa passageka.
Dib buu kaaga shaqeeya.
Haa, dib buu kaaga shaqeynaya. Marka aniga waxaan qoray marka hore si topic oo kale ayaan u qoray, waan u macneeyey. Topic markay yar faahfahmaan ayaan u raaciyay passage ka shaqeeya dabay. Dhowr passage baan ayaa ku jira oo ka shaqeynaya. Haddii ka shaqeyn kari waayaan, answerka xagga dambe buugga ayagoo qoranta iyadoo faahfaahsan weliba.
Waayahay Cumarow, book two-gaagaas hadda ma gabagabadii baad ku jirtaa mise weli waxaad ku taagan tahay barbilowgii?
Hadda book two-ga iyo book one-ka labada baan dhameeyey. Intan aan ku jiray karantiilka buugga book two-ga faraan ka qaaday. 120 page.
Hagaag. Waayahay, kolley daawadayaal badan oo iyagu aada u xiiseeya dhinaca aqoonta luuqadda Ingiriisiga oon jeclayn oon jeclay oo jeclaysanaya inay la kulmaan buuggan aad soo saartay wanka iyo two-gaba. Cumarow, ugu dambeyntiina oo kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka Waqtiga iyo Waayaha Dhalinyarada. Bal adi ahaan, maadaama tahay nin isagu wax ka barta magaalada Jijiga, dibna wax u bara, bartana injineernim, bal hadafka aad nolosha ka damacsantahay muxuu yahay?
Targetkayga ugu weyn nolosha ka damacsanaya waa inaan soo saaro arday qualified ah, arday luuqadda Ingiriiska si fiican uga hadasha, si fiican u qora, hadalkeeda ma qoraalna qora. Midda kale, privatekayga markaan aniga ardayda ay dhammaynayaan, ay si fiican heer fiican gaadhaan, buug baan u diraa. Shahaado iskama siiyo arday. Waxaan ku dhahay ardaygaas buuggaa soo qor, title baan siiyaa sida jaamacadoo kale, titleka ka soo qor baan ku odhanaya. Midda kale waxaan sameeyaa ardayda kale ee kasii horeysay qalin jebisay ayaan uga dhigaa advisor. Waxaan ku dhahay ardaygan bal la soo eeg wuxuu ka qorayo oo ka soo sax. Ardaygu markuu hadduu soo qoro intii waxaan siiyaa adu hal bil, bishaa dhoqan baan ku dhaha buuggan qor, meeshaa dooni ka keen qor. Waxaan ku dhahdaa u yeel baartee loo qori jiray, introductionkii, bodygii, conclusionkii, wixii o dhan ku dar baan ku dhahaa. Hadduu soo qoro uu si fiican usoo jeediyo aan ku qanco, shahaado waan siiyaa. Hadduu laakiin intaa garan waayo, isaa iska joogaba, ma ku daalo, shahaadada ma siiyo.
Inuu dib u muraajaceeyo, dib waxbarashada haddana usoo bilaabo.
Inuu dib ahaa ilaa uu buuggaas soo diyaariyo mooyin, shahaado ma siiyo. Marka shahaadada waxaan isku xidhaa iyo buuggaas.
Dabcan Cumar, taasina waxay ka qayb qaadan karaysaa bayska hagaag iyo aqoontii uu kaala tegayey. Hagaag, ugu dambeynta Cumarow, haddii aan waqti kuu siiyo, bal adigoo ka faa'iidaysanaya inoona soo koobaya waraysiga kooban ee aanu kula yeelanay gudaha warbaahinta Naba TV, bal ayaad halkan maxaad uga soo jeedin lahayd guud ahaan dhalinyarada deegaanka ku nool iyo guud ahaan dhalinyarada caalamka ee iyagu waxbarashada xiiseeya, kuwa iyagu dhinaca waxbarashada ku liita ee ka moraal jaba, ee waalidiintooda waxbarashada la jecel yihiin, ee la jecel yihiin hadaf fiican gaadhaan, iyo guud ahaanba talada iyo adiga laftigaaga buuggan aad qorayso ee waxyaalaha aad ku darsan lahayd ee ujeedin lahayd cid walba ay khusayso oo arrinkan waxbarashada?
Okay, Ardayda ani waxaan kula talin lahaa kow inay ayna nolosha ka dhicin. Kow, nolosha inaad ka dhacdana waa adiga kasoo horjeesta waalidkaaga. Kow, qofku hadduu waalidkiisa kasoo horjeesto meel ma gaadho. Waxbarashaduna waa furihi horumarka. Horumar saad u gaadho waxbarashaad u baahantay. Qofkaan wax baran dee waa qof ku tiirsanaan buu noqonayaa, qof wax kale uga suga. Si aan qofka kale wax uga sugin, arsaaqda Ilaah bixiya marka horese. Dadka qaar waxay yidhahdeen waxbarasho baa lagu cunaa, dad badan baa xaggaa maro lacag tiila ay haystee yidhaah. Laakiin waxaan sheegaya waxbarashadu waxay bedeshaa shakhsiyadda qofka. Qofkan sida xun fikiraya hadduu wax baranayo, hadduu wax garanayo, saa ma fikirayaba. Dad waaweyn oo maalin dhow waxaan arkay qof Facebook soo dhigaya qof dhintay oo kale dhaleecaynaya oo le maanta bay meeshaasi nasatay, ninkii dhiigga cabi jiray baa dhintay. Markaasaan yaabay. Marka anu isma odhan karo qofkan isticmaalaya Facebook aqoon buu leeyahay. Laablakac buu samaynaya, wuu iska qoray, waxbuu qoraya mooyaan, qoraalka ma bartay mooyaan, wax ma garanayo, aqoon baan ku jirin. Qofkaas siduu aqoon leeyahay dee sanadka ma dhaqminba. Qof dhintay ma wax xumaan baa laga sheegaa? Lagama sheego, jaahilnimo weyn. Marka waxaan arko inuu jaahil yahay ninkaasi. Xitaa commentiga waan ugu jeedo, waan ku yidhi waa maxsaan, waa waxaan la yaabay. Okay, laakiin wax hadda codsi baan wataa. Codsigaan codsanaya, waxaan ka codsanaya weliba xukuumadda. Markaad shay wax soo saaraysa, doonaysa inaad bulshadii bedesho, aad bulshadii wax fiican soo saarto, waxaad u baahan tahay gacan qabad, inaad gacanta lagu qabto. Adigu keliya tahay wax ma qaban kartid. Okay, adoo keligaa waxba qaban karin, haddaan maanta idhahdo wax kastaan qaban karaa, ma qaban karaa dee. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay si noogu fududeeyaan saan buugtan u daabici lahayn. Hadda ka hor waxay jaamacaddan oo tiri ayaana dhahday oo nii daabacina buugta, soo qorta, cod soo qorta. Proposal dhan qoray nagu weliba proposal dhan oo intaasoo ka kooban qora, nooc walba leh. Proposalka waan dhamaynay, laakiin ilaa hadda nooma hirgelin buugta soo saarno. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaa insha Allah inay codsiga aqbali doonto, ay noo fududayn doonto saan buugtan u daabacan lahayn oon bulshada u gaarsiin lahayn insha Allah.
Waayahay, ugu dambeynta Cumar, iyadoo mahadnaqi lahayd hadalkaa ugu dambeeya.
Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa kow Nabad TV oo si fiican noo soo dhaweysay. Aad iyada waan ku tahmiyay hal mar inaan maxash iman doono insha Allah, marar badood dambana iman doono insha Allah.
Insha Allah.
Mar labaad waxaan xaggan uga mahadnaqayaa dhammaan waalidkaygii intaasoo dhan soo koriyey, soo qacan qabtay, heerka maanta aan taaganay soo gaarsiiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Midda kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardaydeeda na soo dhex galay COVID-19 ku inay kala joojiyey, iyagana xaggan ugu mahadnaqaya insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa wanaag insha Allah.
Waayahay Cumar, anaguna sidoo kale adaanu ku mahadnaqaynaa sida quruxda badan le aad noogala qayb qaadatay barnaamijka waqtigii waayaha dhalinyarada iyo hadallada qiimaha iyo xigmadda ay ku dhan yihiin ee aad halkan uga soo jeedisay ee dhalinyarada ku daawanaysa. Aad baad u mahadsantahay baanu ku leenahay. Hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Cumar Cali Sugaal oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Wakhtigii iyo Waayaha Dhalinyarada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Dhinaca kamarada iyo xidhiidhinta barnaamijka aynu soo gaadhsiinay muuqaalka quruxda badan leh waa Nuurudiin Fu'aad Qaadi oo aan aad halkan uga mahad celinayo. Waa isla farsamadii Shiine. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, guud ahaan aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafno. Bye bye.